Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 71, waa suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wasiiqa waxa la kaxeeyo lasoo duubay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama zumara, naarta jahanamaa loo soo duubay iyagoo kooxa ah. Xataa idaa jaauhaa, markii ay yimaadeen, futixat abwaabuhaa, ayaa albaabadeedii la furay naarta. Wa qaala lahum khasanatuhaa, waxa ay yidhaahdeen malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta: alam ya'tikum rusulun minkum, miyaanay dad yahow idiin imanin rasuullo idinka mid ihi adduunyadii, yatluuna calaykum, idinku dul akhriya, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaduhu idiin soo diray, wayundiruunakum, idinka digoo idinku cabsiiya, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan qiyaamaha la kulankiisa, warba miyaydaan haynin? Qaaluu waxay dhahan: balaa, intaasiba way jireen, aayadana way jireen, rasuullana way jireen, walaakin xaqat, walaakin ha yeeshee, xaqat waxaa rumowday, kelimatu lcadaabi, kelmaddii Ilaahay cadaabka u ballan qaaday, cala alkaafiriina, gaaladii ku rumowday. Iyagii baa iska duwaya, waxay leeyiin gaal ballankii Allah ku rumoobay. Qiila markaa waxaa la udkhuluu, gala, abwaaba jahannam khaalidiina fiiha, naarta jahaname albaabadeeda ka gala idinkoo ku waaraya. Fabiisa, waxa xumaaday buu Ilahay yidhi, mathwa almutakabiriin, kuwii isweyneynaya hoygay galeen oo naari aad buu u xun yahay. Wasiiqa, waxaa lasoo maamuusoo lasoo kaxeeyey iyagana, aladiina itaqow rabbahum, kuwii rabbigooda ka cabsaday, ila aljanna, iyagiina jannada ayaa iyagoo wafdiya loo soo kaxeeyey, zumaran, qayba ah. Xataa idaa jaa'uuha, markii ay jannadii yimaadeen, wa futixat, walxaal futixat abwaabuha, albaabadeediina lasii ballaqay, ayaa qiila lahum udkhuluuha, markaasaa la gala haddaba. Wa qaala lahum khasanatuhaa, shaqaalihii jannadu waxay ku yidhaahdeen dadkii jannada galay: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato, dhibtum, waa wanaagsanaateen, fadkhuluuha khaalidiin, jannadan soo gala idinkoo weligiin ku waaraya. Wa qaaluu, waxay idhahdeen dadkii jannada galay: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii sadaqanaa wacdah, Ilaaha noo rumeeyey ballantu adduunkii noo qaado, wa awrathana alard, dhulkii jannadana na dhaxal siiyey, natabawa'u min aljanna, jannada ayaanu ka degaynaa oonu daaqaynaa, xaydu nashaau, meeshaanu doonno. Ilaahay baa hambaliyeeye, wuxuu uhi: fa nicma, waxa barwaaqo batay, ajrulcaamiliin, dadkii soo camal falaya abaalkoodii ayaa wanaagsanaaday. Wa tara almalaa'ikata buu Ilaahay, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, iyagoo ku wareegsan, min xawli alcarshi, Ilaaha Raxmaanka carshigiisay ku wareegsan yihin, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, way tasbiixsanayeen iyaga oo rabbigooda mahaddiisa ku daraya. Wa qudiya baynahum bilxaq, khalqigii cadaalad baa lagu kala go'aamiyey oo lagu kala diray. Wa qiila, waxaa la yidhi: alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh cid walba iska lahaa. Caalamkaasaa Ilaahay uu nageynayaa subxaana wa tacaala inagoo ifka joognaba, inagoo adduunyada joogna ayaa Ilaahay hore uu inoo dhaqaajinaya si aynu u faa'iidaysanno, aynu waayaha wax uga aragno, aqoonteennu ay u noqoto mid caynulyaqiin oo kale ah, sida aynu isha ku arkayno oo kale. Markaa muuqaaladan Qur-aanku ina soo hordhigaya waa qaar xaqiiqo ah oo ficiladu Ilaahay cabiraya ama sheegaya waa ficilo maadiya. Ficilka maadi haddii loo isticmaalo wax soo socda ayaa ficil tegey loo isticmaalay. Waxaa loogu isticmaalaa litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisaa dhab ah oo shaki ku jirin. Oo markuu Ilaahay leeyahy nufika iyo siiqa wa qaaluu, waa ficilo wada maadiya. Waxaasaa dhacay, way dhaceen, way dhaceen, sidii wax dhacay oo kale ayay la mid yihin xaqiiq ahaan.
Iminka wax dhacay laguma murmo, waxaynu u soo wada joognay waa laga sheekeeyaa, laakiin midku odhanaya waxaa dhacay ma jiro, dadkao dhan baa la wada yaabayo, way ka dhaqaaqayaan. Waxaynu iminka u soo taagnay hadduu idhahdo maba dhicinba, dee dadku way la yaabayaan, uu waalan yahay bay odhanaya ama uu soo waalanaya. Marka sidaasoo kale haddii la sheego cilmi balaaqa marka la eego, waxa soo socda in lagu cabiro ficilkaas xaqiiqada, waxaas inuu sida wax dhacay oo kale xaqiiqo wayaa lagu sheegaya. Ficil wax tegey haddii loo isticmaalo ficilka mustaqbalka ama ismi faacil iyo awsaafta mustaqbalka sheegaysana, iyaduna waa istixdaaru suurati almaadi, maadigii tegey muuqaalkiisoo lasoo hordhiganayo wey. Wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, aygoodiina asxaabulkahfiga cagihiisuu fidinayaa baa layihi, hadduu fidinayaa, macnaha sawirkiibaad soo qaadanaysaa. Waa balaaqada luqada carabiga iyo waxay ka mid tahay qur-aanka. Dadku adduunyadan markay joogaan waa laba qayboodun iminka, laakiin taa dee United Nationka iyo hay-adaha adduunyadu isugu yimaadaan looma ictiraafsana, qaramo iminka u ictiraafsan yihin oo ku odhan maayaan dadku waa gaali iyo islaam. Intaas waa inta laga cararayaba. Waxay ku leeyihiin 200oo dowladood baa adduunyada ka jira, oo intaasoo jinsiyadood baa ka jira, oo intaasoo qabiil baa ka jira. Markaa dadku dee waxaa faraha badan bay u kala soocan yihin, iyagoo isku dhex jira ayay ku leeyihiin. Waxaa laga cararayaa in la yidhahdo waa gaaliyo islaam, taasaa laga cararayaa. Qaybtan Ilaahay uu qaybiyey ayaa laga cararaya. Dowladda islaamku markay dhisan tahayna waa dad muslimiina bay u dhisan tahay iyo dad gaala ah oo ka soo hadhay. Dadku adduunyada intay joogaan waa gaal iyo islaam. Munaafiqu yuu ku tirsan yihi? Dee wuxuu ku tirsan yihi un gaalada, isaguna ha qarsado, laakiin gaaladu ku tirsan yihi. Idan markaa halkan laga dhaadhacana qaramadii baa hadhay oo qabyaaladii way hadheen oo kooxihii way hadheene, labadan liisunbaa meesha lagu imanaya, lagu soo xaadiraya. Balka aad ku faylaysa hadda kasii fikir haddaba, meelahan sokaha ku warwareegina. Ereyga siiqa labada meeloodba aayaddu way u isticmaashay, wasiiqa aladiina kafaruu, wasiiqa aladiina taqow. Sawqa waxaa la ydhaha kaxaynta. Kaxaynta welibaa laga yaaba inay turunturo iyo tukhaan tukin ay ku jirto, oo iminka xoolaha marka la idhaahdo xoolihii waa la caraabiyey, waa la duubay, xoolaha waa la duubay haddii la yidhah ama waa la didiyey, naxariis meeshii ma taallo. Marka waa siiqada dambe waxa ay u taallaa, tan hore waa mid u taagan taa lagu dhibayo ama lagu eryayo, taa dambena waa mid u taagan ixtiraam iyo maamuus bay wadata. Imaamka Abi Xaazim la odhan jiray raximahullah ayaa wuxu uhi labadan siiqa waxay ka dhigan yihiin, siiqa iyo siiqa, sidii qof ehelkiisii u soo noqday isagoo muddo ka maqan oo la maamuusayo oo sacab lagu soo dhoweynayo, waa ahlu jannaha soo dhoweyntoodoo kale. Kan kalena waxa weeye addoon baxsaday oo lasoo qabtay sida loo soo kaxeeyo oo kale weeye ahlu naarkuna. Waxaa u markhaatiya dee waxaynu maraynay, soo arkaynay suuratu Maryam oo Ilaahay uu kala duway subxaana wa tacaala, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Markaa waa naxshuru iyo nasuuqu saasay u kala duwan yihiin, haba isku xagga lafdiga ha isaga egaadaanba mushaakal ahaane. Muqaabalada qur-aanka fasaaxadiisay ka mid tahay sida isugu dhigdhigmayaan eeg, waa kafaruu iyo aamanuu, ilaa jahannama, ila aljannati, zumaran zumaran xataa idaa waa balaaqadiiyo fasaaxadda qur-aanka ku soo jiidanaysa ee ku qancinaysa. Marka waxaa ka muuqanaya awsaafta iyo tilmaamaha waa dad qolaba meel la geynaya, laakiin waxaa la socda qolana camalkii lagu soo eedeeyey ee lagu ciqaabayay, qolana camalkay jannada ku helayeen. Ahlu janna iyo ahlu naar oo qura Ilahay ma sheegin, laakiin awsaaf iyo tilmaamaa la socda. Kuwana dembigay ku naar mutaysteen aragto waa kaa iyo kaa iyo kaa, kuwana camalkay ku janno mutaysteen, inkastoo camalkoodu jannada aanu geynayn sababu laakiin u ahaa waa kaa iyo kaa iyo kaa. Marka waa arrimo aynu kala dhex baxayno, maxaa la iska ilaalinaya, maxaa sida la samaynaya, maxaa lagu naar mutaa, maxaa se lagu janno mutaa. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama zumaran. Marka waa kooxo. Gaalku waynu aragno u noocyo badan yihin, bari iyo galbeed iyo midba wuxuu caabudo. Maanta magacyo fara badan bay leeyihin, bal gaalada magacyadooda waraysa iyo diimahooda iyo ilaahyaashooda wax laga dhammaanayaba maaha.
Kooxoodu waa kuwa xataa idaa jaa-uhaa futixat abwaabuhaa, marka ay yimaadaan naartii ayaa la furaya albaabada. Macnaheedu ciqaabka waxaaba ka sii mid ah inay naarta hor tuban yihiin muddo dheer, oo marka ay yimaadaan kadib baa la furayaa, iyagoo muddo horteeda ku silcayay. Markay yimaadeen baa la furay. Waxa markaa waraysi la yeelanaya shaqaalihii naarta oo iyagu ku amray inay kuwan cadaabaan, laakiin aada ula yaabsan dhibaatada haysata iyo inay fursaddoodii dayaceen. Waraysi bay la yeelanayaan. Khasanadu waa shaqaalihii ka shaqaynayey naarta ee uu madaxda u ahaa Maalik, yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Alam yaatikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Laba su-aalood bay weydiiyeen: miyaanay idiin imanin rasuullo iyo kitaabo? Waa labada lagu nabadgale naarta laga nabadgalo, inaad kitaabka ilaahayna raacdo, rasuulka ilaahayna raacdo. War labadaasa halkan naarahan lagaga badbaadi jiraye, labadii dawada ka ahaa naarta, rasuulkii oo la raaco iyo qur-aankii oo la raaco, miyaydaan helinba? Maxaa meesha idin keenay? Waxay ku jawaabeen balaa, haa, way jireen. Haddaad su-aashaana weydiisay, rasuulladiina way jireen, kitaabadii iyo aayadihii ilaahayna way jireen, ifkay noogu yimaadeen, laakiin inkaar baa nagu dhacday. Marka kaanaanu samaynay, kanaanu samaynay, kanaanu samaynay, intay ka gudbeen baa waxay yidhaahdeen, hadalkiina si kale isaga xawileen, ilan balaayo lama qirte eh. Walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Gaalada dushooda waxaa ku rumoobay ballanqaadkii Ilaahay cadaab uu ballanqaaday ee Ibliis uu ku yidhi adiga iyo ku raaca waxa ku raacaba naar baan ka buuxi. Kaasaa gaalo ku rumooday, iyagaa gaalo ah. Markaa kelmadaasaa nagu rumowday, haddaanu gaalo nahay bay leeyihin, waxbaa nagu dhacay. Go-aanka loo dhiibayna waxa weeye qiila adkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabisa mahwa lmutakabiriin. Haddaba waxa lay naarta albaabadeeda ka gala. Lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Toddoba albaab bay leedahay oo albaab walba juz maqsuuma baa jira, qayb cayiman baa ka gelaysa. Zumaran, kooxaha toddobada albaaba naarta, albaab walba qolaa ku qoran. Munaafiqiintu mid bay ku qoran, yuhuudda, nasaarada, mushrikiinta, wathaniyiinta, qolaba mid bay ku xaroonayaan. Warka halkaasuu ku dhammaaday. Qoladii kale aynuu gallay, awliyadii Ilaahay. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara, iyaguna waa kooxo oo nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi kooxaha qolada u horeysaa wejigoodu wuxuu la mid yahay sida dayax, ayuu walalalac walalalac ayuu iftiimaya, indhaha ku hayn kari maysa. Qolana qolada kalena xidigaha u iftiin badan, qolada kale qoloba qolay kasii horeysaayoo xagga camalkooda marka la eego. Dadku dee isku camal ma ahayn, waanay soo wada ashahaadanayn, camallana way soo sameynayn, laakiin dee isku may ahayn tiro iyo tayo camalkoodu midna iskuma mid ahayn. Marka siday u kama camal wanaagsanaan iyo siday u kala caqiido wanaagsanaan iyo siday u kala cibaado badnaayeen, qur-aanka Ilaahay baa inoogu soo xusay subxaana wa tacaala. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqu bilkhayraati biidn illaah. Dadkii kitaabka dhexle islaamka ku abtirsanayaa kooxa daalim naftiisii ku xadgudbay, muqtasid, mid kaloo isaguna saabiq la yidhaahdo, wasaabiquuna alawaluun. Marka zumarku qaybahaasay noqonayaan. Xataa idaa jaa-uha wafutixat abwaabuhaa, markii ay yimaadeen, waxay yimaadeen iyada oo jumladani waa xaalo, waawul xaal weeye. Waa xataa idaa jaa-uuhaa, markay jannadii yimaadeen, waxay yimaadeen wafutixat abwaabuhaa, iyadoo albaabadeedii la furay. Ilaa waa wafdi Ilaahay, wafdi Ilaahay weeyo, ima taagnaanayaane, horay baa nidaamkaa u diyaarsano, albaabadii way sii ballaqan yihiinoo dega un baa layihi. Wa qaala lahum khasanatuhaa, khasanadan khasanadii hore way ka duwan yihin. Shaqaalihii meelaha la degaya wax ku soo dhaweynaya, shaqaalaha maxaabiista loo dhiibo ee jeelashu aad bay u kala fogyihin. Shaqaalaha naarta iyo shaqaalaha jannada aad bay u kala fogyihin. Bal waxaa kuwii hore lagu qaabilay iyo waraysiga iyo kuwan eeg, waxba la waraysan maayo kuwan. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, taasaa la isu raacina nabadgelyo oo salaamtan aynu ifka isku salaamayna halkaana sii socota, waa taxiyatu ahli ljanna. Dibtum waxa weeyaan waxay sheegaysaa Waxaa halkan ku hesheen waxa weeyaan waxaa ahaydeen ayibiin fi dunya, dad wanaagsan ba ahaydeen. Lastum khabiiiin, dad xun maydaan ahayn. Qul laa yastawi alkhabiiu waayib, dadka adduunyadan jooga waa gaal khabiia iyo mu'min ayiba. Marka dhibtum waa wanaagsanaateen, wanaaggiininba halkan la timaadeen. Soo gala haddaba idinkoo ku waaraya. Hambalyadaasay ku yimaadeen. Marka ahlu janni way farxeenoo waxay idhahdeen waqaaluu alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii sadaqanaa wacdah, ballanku noo qaaduu noo rumeeyey. Oo ambiyadiibaa u sheegtay oo qur-aankaa u sheegay qofka camalkaa sameeyey inuu janno geli doono. Ilaahw nagamaad bixin ballanta. Dad badan baa adduunkii markay ballan qaadaan ka bixi jiree. Wa awrathana alarda natabawau minha min aljannati xaysu nashaa. Dhulkani waxa weeye dhulkii jannada, gaalay ka dhexleen, gaaladii halkan wax ku lahaydee naarta qabtay bay ka dhexleen. Jannada meel walba waxbaanu ka cunaynaa, meelna laga xidhayaa ma jirto. Imtixaankii Nebi Aadam soo maray mari maayaan. Nebi Aadam waxa la jannada meel walba iska daaqo, geedkaasun iska daa. Intii geed meeshu waa bilaa geed, geedkiina ma laha iyadu. Adduunkii waxaa la wax walba cuno, intaa xaaraanta la idhaha iska daaya, tiina ma laha. Natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru lcaamiliin. Kuwa camal sameeya haddaba waxaa u wanaagsan buu Ilaahay yidhi kuwa camalkaa jannada ku galay. Halka horena maxay? Fabiisa mathwa almutakabiriin. Waa laba ficiloo midna loo isticmaalo wixii xumaanta halka u dambaysa ka gaadhay bi'sa, midna wanaagga shayga halka u sarraysa ka gaadhaa nicmo loo isticmaalaa. Marka labadaa qolo sidaasay u kala tegeen. Ilaahayna inagama qarina, wuu inoo sheegay. Muuqaalka halkaa yaallu Ilaahay xusaa wuxu uhi watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh. Haddaad eegi lahayd ood iminka u fiirsanayd malaa'igtii Ilahay, waxaad arkaysaa iyagoo carshuraxmaanka ku xeeran oo tasbiix wada. Laakiin waxaynu naqaanaa marka had iyo jeer boqorada iyo abhata milkihim, xiina araaduu an yudhiruu abhata milkihim, markay doonaan inay soo muujiyaan awooddooda waxay dhahaan, waxaa la ydhaha cardi baa jira, alcardu alcaskari, oo bandhig baa la sameeyaao cir iyo dhul waxa uu awood haysto oo isaguna wuu isdhex taagaa, kolla dayuuradu gacanta u fidiyaa, kolla kuwa xagga hoose maraya, kolla junuuddiisa iyo khalqiga kala duwan ee arkaa intaan awood haystunbay ka dhiganta. Dadku dabaaldegyada ay marayaan maalmaha ay xorriyaddii waxaa ku sheegsheegaan, waana arkay bal intaanu leegna. Iyagu inahaa yaryar bay soo bandhigeena. Ilaahay weynaa isagoon makhluuqiisa la mid ahayn subxaana wa tacaala, markuu maxkamadiisa taagan yahay uu kala dirayo nihaayadda ugu dambaysa khalqigii lasoo imtixaanayey, waxay isu imanayeen malaa'igtii faraha badnayd noocyadii ay lahaayeen oo dhan. Marka Ilaahay carshuraxmaanka ayaa carshigiisay ku wareegsayiin, xaafiina min xawli alcarsh. Markaasaa dabeetana ay tasbiixna isu baxaysaa iyo jacayl ay Ilaahay u qabaan subxaana wa tacaala. Go-aanka u dambeeyana wuu dhiibayaa isagoo awooddiisa ay sidaa u muuqanaysa iyo junuuddiisa iyo colaalka uu leeyahay malaa'igtiisu. Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Go-aankiina wuu dhacay, dadkii oo dhammina Ilaahay bay mahadiyeen, cid cadaalad darra ku tuhuntay Ilaahayna ma jirto subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran, kooxo iska ilaali rafiiqa suu lianlaa yaakhudaka yadaka ilaa zumrati alashqiyaa. Kooxaha inaad gacanta qabsato gaaladaa iska ilaali, waa la eedaaye, oo zumartaasi iyo qaybahooda midna ha la saaxiibin si aanada dhexda uga jabin. Waxaynu arkaynaa mawaacidda ama waanada rasuullada inay tahay waxa lagu macaasho. Ahlu jannuhu waxay ahlu naarku waxa la weydiiyey miyaydaan rasuullada waanadoodii qaadan. Taa macnaheedu halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay mawaacid rusul, digniinta iyo waanada rasuulladu inay tahay waxa lagu badbaado. Ilaa wax waloo la weydiiyey iyo wax waloo ay ka cabanayaanba waa wax lagu xisaabtamaye. Fabiisa mathwa almutakabiriin, kibir baa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Waa kibirku ugu xumi waa ka xaqa, kibirka dhabti waa ka xaqa laga kibro, inuu xaqu ku xukumo iyo inaad xaqa raacda iyo inaad xaqa hoos timaado oo sharciga Ilaahay uu sarreeyo. Waa inta adduunka taaganba maanta dadku Ilaahayna way ka kibreen, sharcigiisana way ka kibreen. Markaasaa waxay ku leeyiin Ilaahay nama xukumo, diintiisuna nama xukume, annagaa isxukunna oo shuruucdaanu samaysanaa na xukumaysa. Waa kibirkii uun.
Nebigu markii kibirka uu tacriifinaya wuxu uhi: alkibru albadaru can alxaqi wagamdu nnaas. Kibirka waxaa la idhaahdaa xaqood ka santaagto iyo dadkood yaryaraysato, aftaagga noocaas. Marka gidaarka ugu adag ee dadka xaqa iska hortaagaa waa kibirka, waana kaa Ilaahay halkaa u diyaariyey dadkii kibrayey Rabbi subxaana wa tacaala. Wowdaa wafutixat abwaabuhaa waxaa la yidhaha waawu thamaaniya ayaa daqaa'iqu luga marka la eegayo wowda sideedleydaa loo yaqaanaayo, waxay ishaaraysaa sideeddii albaaba jannada, siduu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam markii uu ka warramayey xadiidkii weysada: qofka sidaa wanaagsan u weysaysta, isbaaqulwuduu la yimaada, kadibna towxiidka ku dhawaaqa, albaabada jannadoo dhan baa loo furaa ee sideedaa buui saa la yidhaahdaa, midkaa doonaysa ka gal. Markaa sideeddii albaab ayay ishaaraysaa wafutixat abwaabuhaa. Marka la eego had iyo jeer wowdaa waxaa loogu isticmaalay wow thamaaniya, sideed shay oo isdaba, toddoba shay oo isdaba socday ayaa ka sideedeynaya u dambeeyay gashaa, markaasaa waawu thamaaniya lagu magacaabay. Maalan altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuuna alraakicuuna asaaixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf waa toddoba, wannaahuuna cani ilmunkar kii sideedaad bay gashay. Casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayra min kuna muslimaatin muuminaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin wa abkaara, kii sideedaad bay gelaysa. Sidoo kale ereyga sideedna mararka qaarkood bay gashaa. Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatu saadisuhum kalbuhum rajman bilgeyb, wayaquuluuna sabcatu wa haaminuhum. Marka iyadoo ereyga hamaaniye gasha daraaddeed, si muuqata iyo si dadban labadaba u gasha, ayaa loogu magacaabay waawu thamaaniya ayaa la idhaahdaa. Waxaynu arkaynaa axdaaftan iyo dhacdooyinkan isdaba yaalla wax u baahan in lagu xisaabtamo weeye. Siday isu daba yaallaanna Qur-aanku wuu inoo ishaaraya, waa inoo tilmaamaya waayaha iyo arrimaha adaga dambeeya iyo siday u tartiibsan yihiin. Waxaa u horeeya annafku fi suur, suurtii hore lagu dhimanayey, iyo nafkada ama suurta lagu soo baxaya albacthu wannushuur, iyo ardulmaxshar, meesha dadka lagu soo xaadirinayo marka la xisaabinayo, shafaacadii weyneyd iyo miisaanka la taagayo, xisaabinta addoomaha lasoo xisaabinayo iyadoo loo soo dhigayo kitaabadooda, xawdka darka laga cabayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, jidka siraada la maraya marka jannada lagu sii socda iyo naarta, iyo ugu dambeyntii jannadii iyo naartii. Marka muuqaalkaa Qur-aanku ina soo hordhigayaa waa waayaha dambeeye u baahan in laga diyaargaroobo, la rumeeyo oo loo camal fasho. Allah ina waafaji, Allah subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.